Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay inay maran yihiin akoonnada hay-adaha mashaariicda ka fulin jiray Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa muujiyey rajaxumo weyn oo ku saabsan helitaanka taageerada ay Puntland ay ka heli jirtay hay-adaha caalamiga. Juxa waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay mas-uul ka tahay inay hoos u dhacaan mashaariicdii Puntland ka socon jiray, isagoo sheegay inay ku soo rogtay cunuqabateyn dhinac weliba leh. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay Puntland inay isku tashanayso oo ay dib boorka markaasi uga jafayso kaabayaasheeda dhaqaalaha si ay isugu filnaato ugana maaranto taageerada hay-aduhu markaasi bixin jireen.
Dabcan dhinaca kale sanadku sanad adag buu ahaa marka la eego mashaariicda iyo dhaqaalaha iyo duruuf adag baan ogahay inay wasaaradda ku shaqaynaysa, welina ay ku shaqaynaysaa. Akoonnadaan eegaya hayadaha nala shaqeeya walwalkeeday leedahay meeshay ku sugan tahay. Marka waxaan oganahay duruuf gaar ah inaan ku sugannahay, waxyaalo badan baana keenaya. Kow, horta waxa aidka la yidhaahdo ama maaragtay iscaawinta caawimada dibaddu ma aha wax aan lagu xisaabtami karo waqti dheer. Dalkan waqti dheer baa lasoo dhisayey, waxaa laga soo qabanayay, hay-aduhu dhinac taagnaayeen. Maalin bay iman lahayd in laydin yirahdo hadda weydinka ah, wayna joogtaa. Duruufaana keenayo dadka wax ku taraya isaga ruuxiisa tiisuu leeyahay. Adduunku adduunkii hore maaha, dhaqaalihii baa isdhimay, duruufaha badan, 100 meelood baa dab ka kacaya oo aan cidina saa u eegayn. Suudaan oo kale fiiriya, dal weyn oo dhisnaa oo magac lahaa oo sharaf lahaa oo burburay, cid ka hadlaysa may aragteen? Cid ka hadlaysaa ma jirto, kaamiradaa laga dansaday. Duruufaana keenaya. Etoobiya la mid ah, Ukraine baad la socotaa. Horta marka duruufihii dadka wax bixiya mararka qaarkood waxay qalbiga isaga wanaagsan jireen inay sadaqa wuxuuna la baxaan oo ladnaantaas iyo waxaasay ahaan jireen, valueskooda ay ka mid ahayd, laakiin duruufuhu duruufihii hore maaha. Marka dambiishii deeqdu horta waa maranaysaa ama waa maran tahay. Waxaa loo baahan yahay marka in loo duwo fekerka isku tashi. Statekan innagaa dhisanay, eber innagaa ka bilownay. Shalay dadkii dhisay daarahan iyo barwaaqadan maysan haysan, geed hoostiisaa laga bilaabay, halgan dheerna waa loo soo maray. Laakiin dadku waxay lahaayeen niyad birah, waxay lahaayeen ujeedo, meel bay u socdeen, meel bayna gaarsiiyeen. Laakiin waxaan moodaa jiilkan dambe inuu noqday barwaaqo ku kor, ausan ogeyn meesha wax ka yimaadeen iyo duruufaha lagu shaqaynayo. Waan la qabsannay. Maxaa la soo wadaa? Maxaa cid kale keenaysaa? Haddii cid kale haddaysan wax keenin, see la yeelayaa? Marka horta duruuftaas psychological waxaan rabaa in loo diyaar garoobo oo dadku ay u diyaar garoobaan. Xilligu xilligii ma aha, way adkaanaysaa, hay-adihii iyo wixii laga heli jiray way adkaanayaan. Laakiin waxaa la rabaa Puntland inay jirtaa laga rabaa, waxay haysatana ku xisaabtanto, iyadoo inta ka liidato waxba haysan bay bilaabatay oo la asaasay, waana guntiga dhexda lagu xirto. Dabcan wixii aan awoodno iyo wixii geed garaaca iyo wixii meel aan tegi karno waxba la hari mayno. Barnaamijkii ugu muhiimsanaa wasaaraddan ku shaqayn jirtay muddo 15 sana waxaa barnaamijkii JLPG da loo yaqaanay ee dowladaha hoose weliba sida gaarkaa u quseeyey. Barnaamijkaasi waa bahalka duruuftiisu ma fiicna. Taa qayb bay ka tahay. Marka waxa isbedelay qaybta kale waxay ka mid tahay siyaasadaynta amuurahayna ku hareeraysan oo innagii dowladda federaalka waxaynu isku haynaa waxyaala waaweyn baynu isku haynaa oo ay ka mid tahay dowlad dhiska iyo dastuurka iyo waxqaybsiga. Laakiin wixii ugu hooseeyay geliyeen wixii innagoo siyaasad baan isku haynay, iyagu waxay geliyeen qalinkii iyo daawadii iyo raashinkii iyo wixii basic ah aan xaqa u lahayn bay siyaasad ahaan u geliyeen oo si ay ugu isticmaalaan leverage ahaan ugu isticmaalaan waxaan isku hayno. Marka qayb waxay ka mid tahay arrinta mashaariicda istaagtay, waxay ka mid tahay dowladda federaalka iyo siyaasadeenna aan isku hayno. Mana aha dadka qaar baa dhahay dee idinkii dowladda federaalka waa dowladda mashaariicdii siyaasa ay ku istaagtay. Ma aysan aha. Haddii aan ogolaano wax aan isku hayno, meeshay joogtay meel ka xun bay tegaysaa, waana waxaynu xaq u lahayn. Waxaan isku haynana maba aha. Qaybna marka taasay ka tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan meelaha ay ka imanayso mashaariicda iyo waxyaalaha iska bedelay, laakiin waxaan rabaa psychological inaad ugu talagashaan inuu xilligii isbedelay. Dardargelin gaar ah ayaa layna ka rabaa wasaaradda dowladdu. Marka hadday wiigaan iyo wixii la mid ah baa shaqooyinkii bilaabanayaan, innagana firfircooni dheeraada baa layna ka rabaa. Duruuftu si kastay u adag tahay in lasoo xaadiraa la rabaa. Howlahan hoos baan u eegi doonaa, hadday tahay maamulka iyo hadday tahay shaqaalaha iyo kulligii.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay inay maran yihiin akoonnada hay-adaha mashaariicda ka fulin jiray Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa muujiyey rajaxumo weyn oo ku saabsan helitaanka taageerada ay Puntland ay ka heli jirtay hay-adaha caalamiga. Juxa waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay mas-uul ka tahay inay hoos u dhacaan mashaariicdii Puntland ka socon jiray, isagoo sheegay inay ku soo rogtay cunuqabateyn dhinac weliba leh. Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay Puntland inay isku tashanayso oo ay dib boorka markaasi uga jafayso kaabayaasheeda dhaqaalaha si ay isugu filnaato ugana maaranto taageerada hay-aduhu markaasi bixin jireen.
Dabcan dhinaca kale sanadku sanad adag buu ahaa marka la eego mashaariicda iyo dhaqaalaha iyo duruuf adag baan ogahay inay wasaaradda ku shaqaynaysa, welina way ku shaqaynaysaa. Akoonnadaan eegaya hay'adaha nala shaqeeya walwalkeeday leedahay meeshay ku sugan tahay. Marka waxaan oganahay duruuf gaar ah inaan ku sugannahay, waxyaalo badan baana keenaya. Kow, horta waxa aidka la yiraahdo ama maaragtay iscaawinta caawimada dibaddu ma aha wax aan lagu xisaabtami karo waqti dheer. Dalkan waqti dheer baa lasoo dhisayey, waxaa laga soo qabanayay, hay-aduhu dhinac taagnaayeen. Maalin bay iman lahayd in laydin yirahdo hadda weydinka ah, wayna joogtaa. Duruufaana keenayo dadka wax ku taraya isaga ruuxiisu tiisuu leeyahay. Adduunku adduunkii hore maaha, dhaqaalihii baa isdhimay, duruufaha badan, 100 meelood baa dab ka kacaya oo aan cidna saa u eegayn. Suudaan oo kale fiiriya, dal weyn oo dhisnaa oo magac lahaa oo sharaf lahaa oo burburay, cid ka hadlaysa may aragteen? Cid ka hadlaysaa ma jirto, kaamiradaa laga dansaday. Duruufaana keenaya. Etoobiya la mid ah, Ukraine baad la socotaa. Horta marka duruufihii dadka wax bixiya mararka qaarkood waxay qalbiga isaga wanaagsan jireen inay sadaqa wuxuuna la baxaan oo ladnaantaas iyo waxaasay ahaan jireen, valueskooda ay ka mid ahayd, laakiin duruufuhu duruufihii hore maaha. Marka dambiishii deeqdu horta waa maranaysaa ama waa maran tahay. Waxaa loo baahan yahay marka in loo duwo fekerka isku tashi. Statekan innagaa dhisanay, eber innagaa ka bilownay. Shalay dadkii dhisay daarahan iyo barwaaqadan maysan haysan, geed hoostiisa laga bilaabay, halgan dheerna waa loo soo maray. Laakiin dadku waxay lahaayeen niyad birah, waxay lahaayeen ujeedo, meel bay u socdeen, meel bayna gaarsiiyeen. Laakiin waxaan moodaa jiilkan dambe inuu noqday barwaaqo ku kor, ausan ogeyn meesha wax ka yimaadeen iyo duruufaha lagu shaqaynayo. Waan la qabsannay, maxaa la soo wadaa, maxaa cid kale keenaysaa? Haddii cid kale haddaysan wax keenin, see la yeelaya? Marka horta duruuftaas psychological waxaan rabaa in loo diyaar garoobo oo dadku ay u diyaar garoobaan. Xilligu xilligii ma aha, way adkaanaysaa, hay-adihii iyo wixii laga heli jiray way adkaanayaan. Laakiin waxaa la rabaa Puntland inay jirtaa laga rabaa, waxay haysatana ku xisaabtanto, iyadoo inta ka liidato aan waxba haysan bay bilaabatay oo la asaasay, waana guntiga dhexda lagu xirto. Dabcan wixii aan awoodno iyo wixii geed garaac ah iyo wixii meel aan tegi karno waxba la hari mayno. Barnaamijkii ugu muhiimsanaa wasaaraddan ku shaqayn jirtay muddo 15 sana waxaa barnaamijkii JLBC da loo yaqaanay ee dowladaha hoose weliba sida gaarkaa u quseeyey. Barnaamijkaasi waa halka duruuftiisu ma fiicna. Taa qayb bay ka tahay. Marka waxa isbedelay qaybta kale waxay ka mid tahay siyaasadaynta amuurahayna ku hareeraysan oo innagii dowladda federaalka waxaynu isku haynaa waxyaala waaweyn baynu isku haynaa oo ay ka mid tahay dowlad dhiska iyo dastuurka iyo waxqaybsiga. Laakiin wixii ugu hooseeyay geliyeen wixii innagoo siyaasad baan isku haynay, iyagu waxay geliyeen qalinkii iyo daawadii iyo raashinkii iyo wixii basic ah aan xaqa u lahayn bay siyaasad ahaan u geliyeen oo si ay ugu isticmaalaan leverage ahaan ugu isticmaalaan waxaan isku hayno. Marka qayb waxay ka mid tahay arrinta mashaariicda istaagtay, waxay ka mid tahay dowladda federaalka iyo siyaasadeenna aan isku hayno. Mana aha dadka qaar baa dhahay dee idinkii dowladda federaalka oo dowladda mashaariicdii siyaasa ay ku istaagtay. Ma aysan aha. Haddii aan ogolaano wax aan isku hayno, meeshay joogtay meel ka xun bay tegaysaa, waana waxaynu xaq u lahayn. Waxaan isku haynana maba aha. Qaybna marka taasay ka tahay. Waxaan rabaa inaad ogaataan meelaha ay ka imanayso mashaariicda iyo waxyaalaha iska bedelay, laakiin waxaan rabaa psychological inaad ugu talagashaan inuu xilligii isbedelay. Dardargelin gaar ah ayaa layna ka rabaa wasaaradda dowladdu. Marka hadday wiigaan iyo wixii la mid ah baa shaqooyinkii bilaabanayaan, innagana firfircooni dheeraada baa layna ka rabaa. Duruuftu si kastay u adag tahay in lasoo xaadiraa la rabaa. Howlahan hoos baan u eegi doonaa, hadday tahay maamulka iyo hadday tahay shaqaalaha iyo kulligay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.